Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tanna waa sabab kale oo markaasi ka mid ah sababaha yacni keenaya in carruurta la qaato. Waxay tahay sababtaas, ayuha alaxiba, isku duubni la'aan markaasi Soomaalida inta badankeeda haysata. Tusaale ahaan, waddamadan marka la joogo waxaa la yaqaanaa ama ay gaalada inta badan sameeyaan, yacnihii waxay leeyihiin wax ururo ah, macnaha sida maalan yacni group walba ama maxaan ku dhahay community walba ama maxaan ku dhahay cid walba markaa isku waddan ah ama meel ka wada timid inay markaa leeyihiin, yacnihii loona ogol yahay yani urur inay samaystaan oo macnaha ay isugu duuban yihiin. Arrinta maalan dhinaceena marka Soomaaliya marka aan nahay, waxaa dhacaysa waxa weeyaan in aysan arrintaa jirin. Oo tusaale ahaan waxaa jira oo ay tahay in macnaha qabiil walbaba uu leeyahay maxay ururkiisa u gaarka ah, yacni qabiil walba inuu leeyahay urur u gaar ah, taasoo keenaysa waa maxay in markaasi Soomaalida aysan lahayn hal urur oo markaa yani u dooda wax alle wixii markaasi ku dhaca ee markaasi kala xaajoota markaasi dowladda ama markaasi macnaha hay'addii qaadatay ee carruurta. Tusaale ahaan, maalan Holland oo kale, Ingiriiska oo kale, waxay leeyihiin communitiyo ama stichting marka la dhaho. Marka dhinaca iyo Holland stichtinadaasi ama communitygaasi badanaa waxay u badan yihiin waa maxay kuwa markaasi yacnihii ay markaa leeyihiin dad khaas ah oo markaasi markaa isku dan ha ahaadaan ama isku qabiil ha ahaadaan, waxa aadoo keliya reer hebel ama reerkaasaa aada. Badanaa waxa aada waa kuwaasi. Waxaad u imaanaysaa marka markay reerkaasi aadaan ayagaa macnaha caawinayaan, ama familada kale soo ma ahan, macnaha kooda waa inay aadaan. Marka waxaa dhacaysa familo marka aanan lahayn communitygan qabiilkooda, maxaa yeelay hadba sidii loo soo kala horreeyey ayaa loo kala maxaan ku dhahay yani community leeyahay, oo markaas cid alle ciddii soo horreysay community leedahay. Ama dadkan cusub sharcigii iyo wixii ma yaqaanaan, lama qabsan, marka maba lahaan karaan ilaa ay xad yani. Marka almuhim waxaa dhacda communityga inuu ka qayb qaato ama stichtingka inuu ka qayb qaato yacnihii soo celinta ama maxaan ku dhahay yacnihii carruurta. Laakiin waa goorma? Haddii ay yihiin dad isku duuban. Marka kuwan marka familada ay leeyihiin ama qabiilada ay leeyihiin doorkaasi mala macnaha ma ka soo bixi kara, kama soo bixi karaan. Holland tajribadeeda waan aragnay. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa yacnihii inuusan awood u lahayn habeeraad inuu Soomaali u hadlo, uma hadli karo, loomaba aqoonsanaba Soomaali ahaan. Nacam, magacuu wato waa magac Soomaaliyeed, laakiin wuxuu leeyahay waxaan nahay yacnihii reer hebel aan ahay. Dhibta keentay ama jirtana waxay tahay loo tartamayaa in inta badan macnaha familada Soomaaliyeed markaasi ama qabiilada markaasi waxaa samaysanaya in ay arrintaa u samaynayaan waa maxay lacag darteeda. Tusaale ahaan, urur walbaad dhistid, yacnihii budget ayaad leedahay helaysaa. Subxaana Allah, budgetkaasi marka familkan ama qabiilkan ma rabo in lala qaybsado shantan qof ee ka mid ah ee meesha dhistay. Marka ma rabaan lacagtan in lala qaybsado, oo macnaha maxaa dhacaya marka qoladan kalena sidaas oo kale inay samaystaan, qoladan kalena inay ilan dowladda hadba sidii wax loogu cuni karo waa in lagu dadaalaa, soo ma? Oo markaasi qof walba wuxuu u ordayaa waxaan hadda dowladda ay bixinaysaa la cunaayo, sharciyadii haddaad ka soo baxdo adna dhinacaada ka cun. Allahu akbar. Aaway ummaddii marka macnaha yani mas'uuliyaddeedii? Aaway mas'uuliyaddii, subxaana Allah, ee markaa loo igmaday ama ay ahayd dadka inay qabtaan? Waxaa dhacday arrin sidaa markaa oo communitiyada saamaynayso oo markaa famil Turkiya ku dhacday. Waa qiso cajiib ah. Waxaana og marka intii joogtay labada kun iyo maxaan ku dhahay 14-kii Holland, in alle intii joogtay macnaha way ogyihiin qisadan, oo telefishinada Holland dhan ayaa markaa laga sheegay. Oo waxay tahay mathalan waxaa la qaatay yacnihii macnaha cunug macnaha ay dhaleen qolo Turki ah ayaa waxaa qaatay qoladii u xilsaarneed markaasi dowladda. Cunugii marka la qaatay waxaa dhacday markaa in yacnihii maasha Allah iska laa baas macnaha maasha Allah duuraan joognaa marka ani carruurta aan ku faashaalaynaa. Marka yacnihi taa waa insha Allah waa ka raali noqda biidni Illahi tacala, wax macno bilahan biidni Illahi tacala meeshaan kasii wadaaya. Almuhim, marka la qaatay yacnihii carruurtii, yani cunugii cafwan oo Turkiga ahaa, waxay isku dayeen communitygii Turkiga ay lahaayeen ama stichtingkii Turkida ay lahaayeen, waxay isku dayeen in ay yani maxaan ku arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay diidaan, oo marka ilan Turki waa dad isku duwan, Holland aad iyo aad isugu xiran weeyaan. Almuhim, markay diideen intaasi dacwo sameeyeen, maxkamad fuuleen, inta sameeyeen, xoogaa waxaa ku adkaaday ayagoo sidaa isugu duuban inay soo ceshtaan. Safaaraddii Turki ayaa waxay soo faragelisay dowladdii Turkiga, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Turkiga waxay soo faragelisay arrintii carruurta cunugaas. Yani 2014-kii cid alle ciddii joogtay Holland way og tahay qisadan hadda aan sheegayo.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga markay arrintii soo faragelisay, waxaa dhacday in dood iyo, maxaan ku dhahay, isjiid kadib in Turkigii, macnaha dowladdii Turkiyeed, ay ku guulaysatay in cunugii laga soo qaado, familkii markaa loo dhiibay Holandeeska ahaa. Waxaana ka dhashay arrin taariikhi ah oo Holandeeska inta badan ay saluugeen, oo xataa Holandeeska markaasi deriska ah ama jidka ay isaga soo horbaxdaan ku dhahaya: "Turkiya annagana gumaysata miya? Turkiya see nooga macnaha awood badan tahay waddankeenna?" Waxay dhacda waa maxay? Waxaa dhacda waa maxay? In dowladda Holland ay markaasi ku qasbeen cid alle ciddii Turki ah ee arrintan carruurta macnaha wax looga sheego ama kiiskaasi soo gala ay far soo gasho, in communityga Turkiga ah loo sheego, communitygana macnaha loo dhiibo ciddii markaasi ay rabto in ay macnaha yacnihi cunug ka qaado. Yacni cunugii Turki ah ee markaasi ay qaadayso dowladda Holland, macnaha hay-addeedan u xilsaaran yani carruurta, cunigaasi marka Turkiba hadduu yahay, yaa loo dhiibayaa? Communityga Turkiga loo dhiibayaa ama stichtingkii Turkiga loo dhiibayaa. Stichtingka Turkigana wuxuu u dhiibayaa waa maxay? Famil ka mid a familadooda. Allahu akbar! Ogow, isku duubnida waa kaasaa. Marka isku duubnida waxay keenaysaa in habayraati aan lagugu soo xadgudbi karin. Almuhim waxay tahay marka isku duubnida ayaa waxay tahay waxa keenaya ama keeni kara in cid alle ciddii kugu soo xadgudubta hee aa isaga celin karayso. Isku duubnida weeyaan. Marka aan isku duubnaano, yacni saan isugu duubnaanaa? Waxaan isugu duubnaan karnaa annagoo qabiilada iyo, maxaan ku dhahay, ururadan qabiil walba uu samaysanayo meesha laga saaro. Ilaan maanta dowlad weynoo hadda markaa kuu doodaysana ma haysatid. Ururkii markaasi aad isdhehi lahayd yani wax buu kaa dhicinayaana, hadda reer hebelaa iska leh oo adiga shaqo kuuma lahanba. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala naga baqno. Lacagahan loo kala ordaaye markaasi qof walba uu leeyahay meeshaada ka qaado. War inta aad shaqaysataa kugu filan, inta markaasi macnaha yani haddaadan shaqaysanna ceerta aad qaadataa kugu filan. Ha, waa haddaadan shaqaysan. Inta kalena dabcan wayba shaqaysataayo. Yacni marka iimaankii intuuna tago, hadda carruurta maalin walba naga qaadanaayo. Nacam, alxamdulilah, waddamada Holland iyo Ingiriiska sidii hore ma ahan. Balaayada hadda waxay ka jirtaa waa Norway oo aad iyo aad loogu dhiban yahay. Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa subxana wa tacala, ogana baryaynaa qoladaasi dhibta haysata inuu ka dulqaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan lagu imtixaamay ee markaasi yacnihi ku socota, imtixaanka ku socda, inuu Ilaahay subxana wa taala u fududeeyo, inuu ka jeediyo ciddan markaasi macnaha horarka ah, yacnihi inuu Ilaahay subxana wa tacala ka jeediyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu yani carruurta noogu xifdiyo waddamadan aan ku noolnahay, inuu macnaha yani naga leexiyo wax walbo dhib iyo, maxaan ku dhahay, yani dhibaato ee markaasi nala soo gudboonaan karta. Hada wallahu aclam, وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.